Marka waxaa leeyahay tabarta Soomaalidu inay hadasho uunay ku eg tahay maahane, xaqiiqada dhulka wax badan kama bedeli karaysaan. Marka adinka markaa fiirisaan iyo xogogaalnimadiinu, xaqiiqada dhulka maxaa ka bedeli kartaan?
Xaqiiqada dhulka waxaa laga bedeli karaa, dalkan Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Somaliland dal la aqoonsan yahay ma ahan, waxaa loo aqoonsan yahay gobol Soomaaliya ka tirsan, adduunka o dhan waa aqoonsan yahay. Wixii annaga iyo Somaliland ka dhexeeya, naga dhexeeya, waa wax ay tahay dadka Soomaaliyeed inay ka wada hadlaan, oo tabashooyin dhaba ayaa jira. Tabashooyinkaas in lasaga garbaxo meesha waa ku jirtaa. Laakiin tabashadu waa qodob, laakiin ma dhali karto in qeyb ka mid a dalkii nidaamka oo gooni goosad ah uu yirahdo, oo asagaba gooni goosad aan la aqoonsanayn, inuu yiraahdo dalkii qayb ka mid a ayaan dal kala siinaya. Taas horta natiijo ma noqon karto. Dabcan dee haddii annaga waxaan ku filannahay aqoonsigaas Soomaaliya la aqoonsan yahay, madax banaanadeeda iyo midnimadeeda dhuleed la aqoonsan yahay, wuxuu dhalay inaan dalal kale heshiis difaac la geli karno. Heshiiskaas difaacna uu dhali karo in xeebahaas ruuxooda laga difaaco haddii cadow dibadda ah uu kusoo duulo. Intaas iyo in ka badanna waa ku filannahay. Waxaan kaloo ku filannahay hadda weli hadal iyo isfaham iyo ayay maraysaa iyo handadaad. Haddii laakiin berri tallaabo lasoo qaado oo dhanka kale uu tallaabo soo qaado, isku dayo tusaale ahaan in dhulkii la yiri waa la siinaya uu tago, hadde ummadda Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin, xaq sharci ah, weliba sharciga caalamiga wuxuu u ogol yahay dhulkooda inay xoog iyo xeelad miday doonaan ku difaacaan.
Marka laakiin sharciga saa tiri adduunka waaba meelo badan oo kamid ah sidii loo dhoori jiray looma dhooro, waa ka hadashay. Marka sharci ahaantaas markii laga soo tago, maxay tahay tallaabada dowladda Soomaalidu ay qaadi karayso oo ahayn inay sheegto awooddeeda sharciyadeed ay leedahay, iibiso, adduunka kale kala hadasho? Marka intaas laga soo tago, ficil ahaan waxa dowladda Soomaaliya ay qaadi karayso haddayba dhacdo in sida la yiri Ethiopiyaanku ay hore u dhaqaaqaan sida tiriba oo ay dhaqan geliyaan ama ay tagaan meelaha la malaynayo in dhulka laga kireeyey ama dekedaha ay ka helayaan marin toosa badeed?
Dabcan dee dowladda Soomaaliya ayadaa horta laga rabaa maalintaas in ay la soo baxdo aaladihii ay ku difaaci lahayd dalkoo dhan. Waana hubaa in ay jiraan tallaabooyin loogu talagalay haddii dhaqaaqaas u dhaco. Xataa haddii afgaradka heshiis loo bedelo, waxaa jiro falcelin ka soo noqon doonta dhanka dowladda Soomaaliya. Waxaan se ogahay dowladda Soomaaliya inay ku jiifto in ay maarkino xaq caalamiya, sharci caalamiya u haysato inay dalkeeda xoog iyo xeelad mid walba ku difaacdo, ayadoo dadkeedana kaashanaysa. Xudiino waxaan meesha laga saari karin dadka Soomaaliyeed ma ahan dad layska dulmari karo. Annaga Itoobiyana taariikh dheeraa noo dhexaysa, inaysan nagu soo falaadi karinna oo aysan isaga kaaya maarkin oo dhulkeena iska qaadan karin, iyaduba waa ogtahay. Marka maalintaas ayaa la gaari doonaa. Hadda dooda socota waa dood diblomaasiyadeed, waa mid siyaasadeed, waa mid sharciga adduunka laysla tagayo. Taasaan hadda aan tiigsanaynaa. Waa tii waagii dhexdaas ahayd Kenya aan isku qabanay saas oo kale oo baddeena ay soo wacday, laakiin markaas xoog ma oolin, sharciga ayaa le, sharcigana waa lagu soo kala baxay. Haddii hadda Itoobiyaanku marka ay sharci soo dhaafaan oo alamtara ay soo dhaafaan, jawaabta ay mudnaayeen markaas dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda laga rabaa oo iswata inay qaadaan.
Waaya Cabdiraxmaan, adiga dabcan dowladda kama tirsanid, laakiin guddigana ka tirsan tahay, talooyinaa siisaa. Waana ogahay in siyaasadahooda iyo qorshahooda aadan ka hadli karaynin, laakiin tillaabooyinka ay ku jirto dowladda Soomaaliya ee u qarsoon ama ay is leedahay way qaadi karaan haddaysan qarsooneen xitaa, ee u furnaan karaya, ee qayb ka noqon karaya difaaca siday u arkaan dhulkooda, maxaa ka mid noqon karaya?
Muxtiino, midda koowaad waxaa waaye dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda waxay kitaabka Ilaahay ugu dhaarteen inay dalka madax banaanidiisa iyo midnimadiisa dhuleed difaacaan. Marka waajib dastuuri ah iyo mid Ilaahay hortiisa yaalla ayaa saaran madaxda qaranka. Haddii ay maalintaas xoog iyo xeelad mid kastaba ku difaaci waayaan midnimada dhuleed iyo madax banaanida dalka, waxaa iyagaa lagu oogi karaa khiyaano qaran maalintaas. Marka anugu ma ogi tafaasiil badan oo hadda kuma sheegi karo. Hawshaas waa hawl amni oo hay-adaha amniga u taalo, istaraatiijiyad amniga ka degsan. Ma ogi marka tafaasiisheeda, laakiin waxaanuun ogahay in waajib dastuuri inuu meeshan yaallo oo ah dalka in la difaaco.
Marka ma ka mid tahay waxyaabaha kala talinayseen siday u maareynayaan xiriirka kala dhexeeya Ethiopia, oo arrin ka baxsan arrimahaas kale hadda aan ka hadalnay iyo heshiiskaas kale oo badan ay ka dhexeeyaan?
Dabcan dee annaga hadda dadaalka la wado ama guddigeenna iyo dowladduba ay wado waa inaan horta aan maarkin khaladka haddana lagu sameeyey gobodfalka bartiisa inuu soo dhaafin. Dadaalkaasaan wadnaa, waa ka hortagaan weli wadnaa. Qof rabta oo ciil u qabta male dagaal iyo xoog in laisla aado. Soomaaliyana ciil uma qabto, waa hubaa Itoobiya ruuxeeda inaysan tabar u hayn. Marka waxaan isku dayaynaa, isku dayguna uu yahay bal arrintan si diblomaasiyadeed in loo xaliyo, waana sababta keentay laba goor hadda in wadahadal dadban la galo. Waxaan uun ka hadlaynaa haddii intaas wax ka baxsan maaragtay dowladda Itoobiya kusoo dhiirato, Dee waajibka dastuuriga ah oo markaas dowladda saaran aan ka hadlayna inuu yahay.
Waaya, labada mar ee wadahadal la galay wax badan kama soo bixin sida muuqata. Maxay ka sinaayeenoo wax badan ay uga soo bixi waayeen?
De horta waxaa muhiimeed in la wada hadlo oo dadka markaa waa ismaan dhaafi karaan. Marka la ismaan dhaafo in laga wada hadlo wixii la isku maan dhaafay. Dowladda daris aan nahay, waa isku khasban nahay, IGAD iyo Midowga Afrika iyo meelo kaloo fara badan aan ku wada jirnaa. In laga wada hadlana tallaabo fiican ay runtii ahayd. Dabcan markii la wada hadlayay waxaa la isku mari waayey in dee Addis Ababa ay ka laabato is-afgaradkii ay gashay oo ay gobol Soomaaliya ka tirsan la gashay inay ka laabato, iyo in haddii baahideedu ay tahay dekad ay isticmaasho, sida ay hadda madaxda Itoobiyaanku sheegtaan, isticmaalka dekadaha hab ganacsi oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan xeerarka la yidhaha UNCLOS, dowladda Soomaaliya inay ogoshahay. Intaas wada hadalka ahaa. Dhinaca Itoobiyaanku diyaar, inkastoo ay meelo badan iyo dalal badan u sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka laabtaan is-afgaradka, haddana markii lays hor fariistay waa ka laaban waayeen.
Maxay idiin sheegeen markaa oo ay uga laaban waayeen?
Waxay noo sheegeen in ay u baahan yihiin inay si dadban uga laabtaan maarkino is-afgaradkaas oo ay isticmaalaan luqad maldahan. Annagana waxaan ku adkaysanay luqaddii shalay ay isticmaaleen oo ay is-afgaradka u isticmaaleen waxay ahayd luqad qayaxan, luqad qayaxan wax ka hooseeya oo dadka iyo dowladda Soomaaliya ay aqbali karaan inaysan jirin.
Marka luuqad maldahan ama dadban, bal noo jilci dadka, maxaa lagala jeedaa caadiyan marka Itoobiyaanku sidaa leeyihiin?
Waxay diyaar u yihiin inay dhahaan waxaan xushmaynaynaa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waa xushmaynaysaa tusaale ahaan inay dhahaan. Annaga waxaan aaminsannahay Itoobiya taas hadda markii ay is-afgaradkan saxiixday kadib January 1deeda waxaa soo baxay African Union, Midowga Africa iyo maxaa la dhihi jiray IGAD iyo AUPSC, waxa la yidhahda AU Peace and Security Commission iyo meelo kaloo fara badan ayaa waxaa ka soo baxay maarkino qaraaro lagu xushmaynayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed oo Itoobiya ay qayb ka ahayd. Waxaan nidhi wax cusub hadda aad noo sheegaysaan malaha, 30-kii sano la soo dhaafana 300 oo jeer ka badan ayay Itoobiya saas tiri. Marka taas waxa waaye 110kii afartan aqaanaa ka akhrisan maayo kale waay. Innaga waxaan u baahannahay shalay adaa soo gardarooday oo yiri is-afgarad la saxiixday, sidaas aad shalay u soo qayaxnaatay oo u mutaxaneyd aan rabnaa maantana inaa u qayaxanto oo tirahdo waa khaldamay, waa ka laabtay. Markaas waxaan diyaar u nahay wax kasta oo kale in laga wada hadlo.
Waay, dabcan marka Cabdiraxmaanow, haddii marka qodobka Itoobiyaanku halka ay soo istaageen, adinkana halka kale aa ka taagan tihiin, maxaa rajo iyo didiila ah oo iswada hadal isku fahmo ah oo ku muuqda hadda?
Wada hadalku mar walba diblomaasiyaddu waa wax fiican oo in la wada hadlo waxba kuma jabna. Waxaa laga yaabaa inay fursado abuurto. Dowladuhuna sidoodaba aaladda ugu horeyso ay ku dagaalamaan waa diblomaasiyadda, xabadda maaha. Xabaddu waxaa la yirahdaa waa the last resort, waa haddii laga fursan waayo. Marka in la sii wado oo waatan hadda loo madlan yahay September mar kale in Turkiga lagu noqdo hadday suurowdo. Laakiin waxaas oo dhan waxay ka bilaabanayaan ciddii soo gardarooto horta inay gardaradii ka laabato. Markaasaa waxaa furan wixii kaloo dhan in laga wada hadlo. Waxaa xusuusin mudan, Muxudiin, oo aan u baahannahay dadka inaan xusuusino, soohdinta Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysa hadda ma ahan soohdin kama dambaysa. Waxaana ku cad marka loo fiiriyo Qaramada Midoobay, khariidada qofkii fiiriyana ayadoo dhibca dhibca uu saaran yahay ayuu arkayaa. Meel kastoo dhibca dhibca ay saaran tahayna macnaheedu waxay tahay dood ayaa ku laaban meeshaas. Hadda dowladda Soomaaliya dhulkaas ma sheegato, kama doodo, laakiin waa dood furan oo annaga iyo jiilka dambe oo Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay go'aan kama dambaysa Itoobiya la gaaraan. Laakiin duruuftii nagu dhacda darteed maba aanan ka hadlinba taas. Annagoo tii hore aan ka hadal oo wixii naga maqnaaba aanan ka hadal ayaa hadda waxaa la leeyahay wax kale aan idinkaga darsanaynaa.
Waaya, marka Cabdiraxmaanow, dabcan adinka haddiiba marba Itoobiya ay muujiso dareen ah inay heshiiska ka noqonayso, sida hadda hadalkaada ka dareemayno, inay si dadban iyo inay si toosa uga noqoto maxay idinku kala duwan yihiin marba haddii heshiiska ka baxayso? Soo adinku muhiimadiina iyo ahmiyadiinu heshiiska inuu dhaqan gelin soo maahayn?
Waxay muhiim u tahay hadalkaas wuxuu habboon yahay dalalku mar maalin walba is yiraahdaan dal hebel waxaan xushmaynayaa midnimadiisa iyo madax banaanidiisa, waa wax maalin walba is yiraahdaan. Laakiin hadda khalad weyn ayaa dhacay, gaboodfal ayaa dhacay, xadgudub ayaa dhacay. Xadgudubkaas wuxuu u baahan yahay sidii uu u dhacay si lamida in looga laabto. Haddaysan taas dhicinna xadgudubkii weli Itoobiya berri waxay dhihi kartaa annagu dee Soomaaliya waxaan ka wadnay intii aan Soomaaliya ahayn, intii aan Somaliland ahayn ayaan ka wadnay, markaan dhehayna Soomaaliya madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed waa ogolnahay ayay dhihi kartaa. Annagu marka doodaasba waxaa waaye maba rabnaba in la furo meeshaas. Meeshaan dal Soomaaliya la yiraahdo ayaa yaallo, adduunku aqoonsan yahay.
Halkaas gabodfalkii waxaan rabnaa in laga laabto.
Waay, laakiin caadiyan inay heshiiska hadday dhahaan waxaan dhowraynaa madax banaanida, waxay idin raaciyeen inay heshiiskiina ka noqonayaan, soomaha? Inay diyaar u yihiin inay wada hadal ka galaan, inay ka noqdaan.
Ayagu waxay leeyihiin warqadda haddii eba ay laga ogolaado sidaas maldahan, taasaa ku filan ay leeyihiin in safgaradkiiba looga laabto. Meeshaasaa marka waxaa ka.